Waxay ka soo hayaameen isaga iyo tiro yar oo ka mid ah qabiilkiisii deegaankoodii ay degganaayeen. Waxay yimaadeen dhul cusub iyo deegaan cusub. Waxay deris la noqdeen dal ay cadaawad xun kala dhexaysay Islaamka iyo Muslimiintaba. Waxay awood u yeesheen inay dhidibada u taagaan mid ka mid ah dowladihii ugu awoodda badnaa ee soo mara caalamka Islaamka. Dowlad hoggaanka u haysay adduunka ku dhowaad 600 sano, awoodna u yeelatay inay gaarsiiso Islaamka dalal iyo qaarado uusan horay u gaarin. Waxay ahayd dowlad ay ka baqi jireen dhammaan boqorradii iyo hogaamiyeyaashii reer galbeedku, waxayna ahayd dowladda keliya ee adduunkoo dhammi ka amar qaadan jiray heer ay ka gaartay awood. Waxayna ahaayeen salaadiinteedii kuwo boqorradii reer Yurub ay si joogto ah ugu soo diri jireen hadiyado si ay u raaligeliyaan isagana ilaaliyaan ka xanaajintooda. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa taariikhda yeeglalihii dowladdii Cismaaniyiinta, Ertugrul Suleymaan Shaah, oo loo yaqaanay Ertugrul. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ertugrul Suleymaan Shaah wuxuu dhashay sanadkii 1191-dii miilaadiga, wuxuuna kasoo jeeday qabiilka koowaad ee qabaa'ilkii Ogos, oo ahaa qabaa'il u kala qaybsami jiray 24 qabiil. Aabbihii iyo awowayaashiina waxay ahaayeen hogaamiyeyaashii qabiilkan. Madhabka ay haysteen wuxuu ahaa madhabka Xanafiga loo yaqaan, oo ah ilaa maanta madhabka ay haystaan Turkidu. Ertugrul iyo qabiilkiisii waxay dhimashada aabbihii kadib ka mid noqdeen maamulkii la odhan jiray Salaajiqatu Ruum, oo xilligaasi ka talin jiray deegaanadaasi iyo qayb ka mid ah caalamul Islaam. Waxaana abaalgud ahaan loo siiyey deegaan la odhan jiray Soot oo ku yaalay xuduuddii ay la wadaagtay dowladdaasi Bizantiniyiinta, oo ahaa dowlad ay maamuli jireen hogaamiyeyaal Kiristan ah, dagaallo xoogganna ay kala dhexeeyeen dowladdii la odhan jiray Salaajiqatu Ruum. Waxayna Ertugrul iyo qabiilkiisiiba daris la noqdeen mid ka mid ah awoodihii Yurub ee xilligaasi jiray, waana meesha uu ka bilaabmi doono halgankii Ertugrul. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay Ertugrul oo sidii caadadiisa ahayd hayaan ahaa laba kooxood oo dagaalamaysay, wuxuuna arkay in koox ka mid ah labada kooxood ay xambaarsan tahay calan ama sumad Islaam. Waxay u baxeen isaga iyo raggiisii buur u dhoweyd goobtii ay ku dagaalamayeen, wuxuuna ka daawaday buurtaasi ilaa uu arkay iyada oo labadii kooxood mid ka mid ah laga adkaan rabo, taasoo ka dhigtay Ertugrul mid u soo dega saaxadii dagaalka, garabna siiya kooxdii la jabin rabay. Markii ay arkeen kooxdii kale ciidamadan horta leh ee dagaalka soo gelaya, waxaa ku beermay argagax, waxayna noqdeen kuwo ka carara goobtii, dagaalkana ku jaba. Markii uu dhammaaday dagaalku, wuxuu arkay in qofka uu garabka siiyey hogaaminayeyna ciidanka laga awood badin rabay uu ahaa Suldaan Calaa'udiin Kaykoobaad, suldaankii Qonya oo ka mid ahayd imaaradihii saldanadii Saljuuqiyiinta. Kadib guushan iyo garabkan uu Ertugrul siiyey Suldaan Calaa'udiin, wuxuu ku abaalmariyey siinta dhul u gaar ah, wuxuuna ka dhigtay Ertugrul iyo raggiisii garabka ugu muhiimsan ee uu ku tiirsanaa marka uu dagaal gelayaba. Guul walba oo ay xaqiijiyaanna wuxuu siin jiray dhul dheeraad ah iyo dahab aad u badan, taasoo sii xoojisay xiriirkii saaxiibtinimo ee u dhexeeyey Suldaan Calaa'udiin iyo Ertugrul. Wuxuu Ertugrul udubdhexaad u ahaa dagaaladii ay Saljuuqiyiintu la geli jireen Tataarkii iyo sidoo kale Bizantiniyiintii, oo aan horay usoo sheegnay inay xuduud wadaag ahaayeen. Ertugrul waxaa ku soo biirtay maamulkiisii magaalada Soot oo uu sabab u ahaa furashadeeda, kadibna abaalgud loo siiyey, waana magaalada uu inankiisa Cismaan ka dhigi doono caasimadda ugu horreysay ee ay yeelato dowladdii Cismaaniyiintu sannadkii 1299-kii miilaadiga. Ertugrul wuxuu noqday mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xambaarsan magaca Ojbeki, oo loola jeedo guddoomiye xuduudeed, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhammaan dhulkii dhici jiray xuduuddii ay la lahaayeen Salaajiqadu Bizantiniyiinta. Waxaana lagu qiyaasaa tirada qabiilkan uu hormuudka u ahaa Ertugrul inay ka koobnaayeen waxaan gaarin 400 oo teendho iyo 4000 oo qof, rag iyo dumarba. Tiradan aadka u yar ayaa awood u yeelatay inay dhidibada u taagaan mid ka mid ah nidaamyadii maamul ee ugu adkaa adduunka. Sidoo kale waxaa ku soo biiray qabaa'il ka mid ah Turkumaankii degi jiray deegaanadii u dhowaa, kuwaasoo kusoo biiray kadib markii ay kobceen dhulalkii uu furanayay Ertugrul. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii hoos imaanayay maamulkiisa Romaniyaan haystay diinta Kiristanka, wuxuuna dhidibada u taagay Ertugrul bilowga dhisidda waddan leh dhammaan qiyamka iyo tiirarka wadaninimo, wuxuuna hormuud u noqday inuu ka bedelo qabiilkiisii nidaam ku dhisan qabiil una bedelo nidaam dowlad iyo kala dambeyn ku dhisan.
Artoqrol wuxuu xoogga saaray inuu qabiilkiisii baro dhammaan sumadihii suubanaa ee ay lahayd dowladnimadu, wuxuuna ka beddelay qabiil ku koobnaa samaynta sijaayadaha iyo dharka iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, isagoo ka dhigay qabiil hormuud u ahaa jiilkiisii jiray xilligaasi. Waxay isku xilqaameen inay u noqdaan hoy iyo gabaad qof walboo dulmane ah. Dhulka uu maamuli jiray Artoqrol wuxuu ahaa qiyaas ahaan 1000 ilaa 2000 oo kilomitir oo keliya, laakiin nusqarni gudihii wuxuu awood u yeeshay inuu fidiyo oo uu gaarsiiyo ilaa 4800 oo kilomitir. Artoqrol wuxuu ahaa intii uu noolaa mid hoostaga maamulkii Salaajiqada, wuxuuna ahaa guddoomiye xuduudeed, saameynna kuma yeelan isbeddeladii ku yimid salaadiintii Salaajiqada. Waxaana la sheegaa in xitaa xilligii Suldaan Khiyaasudiin Keekso uu ahaa xiriirka uu la leeyahay saldanadan mid sii jira oo aanu isbeddel ku imaan. Kadib sannado badan oo uu hogaaminayay qabiilkiisii, wuxuu ku wareejiyey maamulka qabiilka inankiisii Cismaan ka hor intuusan dhiman Artoqrol sannado kooban uun kadib. Artoqrol wuxuu dhintay isagoo jira ku dhowaad 90 sano. Xilliga uu dhintayna waxaa ku jira khilaaf oo ma jirto taariikh cayiman oo la sheego inuu geeriyooday, wuxuuna ku aasan yahay ilaa maanta magaalada Soot ee dhacda dalka Turkiga, oo ahayd magaaladii ugu horeysay ee saldhig u noqota caasimadii Cismaaniyiinta. Ilaahay naxariistiisii ha ka waraabiya Artoqrol wuxuu ka tegey iyada oo ay qabiilkiisii joogaan awood meeshii ugu sarraysay ee uu yeelan karayey qabiil xilligaasi. Wuxuu ahaa qabiil u diyaarsan dowladnimo. Markii uu dhintayna wuxuu Suldaan Calaa'udiin Kayqoobaadkii saddexaad u magacaabay booskiisii inankiisii Cismaan oo ahaa ciyaalkiisa kan ugu yar. Wuxuuna ahaa Cismaan mid hoostaga dowladdii Saljuuqiyiinta ilaa ay ka burburtay. Markii ay burburtayna wuxuu beddelkeeda yeegleelay dowladdii Cismaaniyiinta oo loogu magacdaray magaciisa. Dowladdan ayaa noqon doonta mid adduunka saddex meelood oo laba meelood maamusha 600 oo sano ku dhowaad. Artoqrol intii uu noolaa wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Xaliima Khaatuun, waxaana la sheegaa inay garab u ahayd kana caawin jirtay maamulka arrimaha qabiilkoodii. Waxayna u dhashay saddex carruur ah, waxaana ugu caansanaa carruurtan, magaciisuna uu galay safxadaha taariikhda, inankii ugu yaraa ee Suldaan Cismaan Khaazi. Magaca Khaazi waxaa loola jeedaa qofka dagaalyahanka ah ama jihaadka badan, waana naanaysta loo adeegsado dhammaan hogaamiyeyaashii iyo salaadiintii Cismaaniyiinta. Ilaa maantana waxaad ku arki karaysaa waddooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee dalka Turkiga, sida magaalada Istanbul iyo Ankaraba, in naanaysta Gaazi oo uu ku lifaaqan yahay magac loo bixiyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan iyo waddooyinka qayb ka mid ah. Artoqrol wuxuu ahaa hogaamiye qadariya culummada diinta. Intuusan dhiman ka horna wuxuu shiikh la odhan jiray Edebali u dardaarmay inuu gacanta ku hayo inankiisii kuna toosiyo tubta toosan si uusan u khaldamin ama uga qalloocan waddada suuban. Sidoo kalena wuxuu u dardaarmay inankiisii Cismaan inuu qadariyo wadaadada iyo culimmada, gaar ahaan macallinkiisii Edebali. Dardaarankan ayay qayb ka mid ah ilaa maanta ku qoran tahay wajhadda hore ee qabriga uu ku aasan yahay. Cismaan markii uu la wareegay talada iyo hoggaankaba, waxay gaarayeen dhulkii uu sii furtay Ertugrul 4800 oo kilomitir, wuxuuna awood u yeeshay Eebbe ka sokow inuu gaarsiiyo ilaa 16,000 oo kilomitir. Wuxuuna dhidibada u taagay dowladdii Cismaaniyiinta, waxaana xilligiisii la sameeyey lacagtii ugu horreysay ee u gaar ah dowladda Cismaaniyiinta. Waxaa laga sameeyey sheekada Artoqrol musalsal aad u xiiso badan oo ka kooban shan qaybood, kaasi oo si faahfaahsan uga warramaya hayaankii uu Artoqrol u soo galay yeegleelidda dowlad leh awood laga cabsado. Sheekada Artoqrol ma ahan oo keliya sheeko xambaarsan taariikh, balse waa sheeko kaa dhigaysa mid garowsada in hal qof oo keliya uu dhidibada u taagi karo ummad dhan oo leh cudud iyo awood aan loo babacdhigi karin. Artoqrol wuxuu ka soo baxay qabiil yar oo deganaa dhul beeraley ah, dhaqan jirayna xoolaha, wuxuuna awood u yeeshay inuu yagleelo jiil dhan oo hogaaminayay adduunkan 600 oo sano, jiil furtay magaalooyin ay ka mid ahayd Istaanbul ama Qustandiiniya, jiil hurdada u diiday gaaladii reer galbeedka, jiil u soo celiyey islaamka haybadiisii. Ogow daawade in adigaagan daawanaya sheekadanna maanta aad awoodid sidoo kale inaad ummadaada iyo diintaadaba aad u qabatid wax weyn haddii aad yeelatid dhiiranaan, aamintidna yoolka aad u socotid, sida uu u aaminay Artoqrol dhambaalkiisii iyo hadafkiisii uu lahaa una xaqiijiyey.
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Kimseyi kimseden ayırt etmeyeceğiz. Gayrı hepimiz sulh içinde, huzur içinde yaşayacağız. Adalet, hürriyet, sükunet, birlik. İşte yasamız budur.